Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta furay kulan howleed ay ka qaybgelayaan agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda Somaliland. Shirkan oo ay qayb ka yihiin Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Finland, hay-adda IOM iyo qaadhaanbixiyayaal kale oo caalami ah, ayaa qodobada diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah in caafimaadku uu ku jiro siyaasad kasta oo dowladeed, waxaana barbar socda mashaariic adeegyo caafimaad lagu siiyo bulshada Somaliland, kuwaasi oo ay hagaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashan hadal ka jeediyey gabadha madaxda ka ah hay-adda IOM ee Somaliland, waxaana ay sheegtay in xafiiskooda ay ka go-an tahay inay dowladda ku garab joogsadaan taageero kasta oo awood ahaan ay bixin karaan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, waxaanay dhammaantood sheegeen inay diyaar u yihiin kaalintooda inay ka qaataan tallaabo kasta oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna madashan hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu ka qayb qaadanno workshop ama seminaar ku saabsan sidii caafimaadku meel wal oo ka mida institutionada dowladda iyo hay-adaha kaleba qeybtooda ay uga qaadan lahaayeen. Health in all policies, oo ah siyaasad kasta iyo activity kasta oo ay cidi qabanayso in caafimaadkii uu qayb ka ahaado, ee aanu caafimaadku noqon mid Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo keliyihii ay gacanta ku hayso. Waxaa halkan maanta jooga wasaarado aada u badan oo ay joogaan agaasimayaashoodii. Dhammaan wasaaradahaasi waxay u yimaadeen muhiimadda uu leeyahay shirkani. Dhammaanna wasaaradahani waxa weeyaan wasaarado dhinacuun ka soo gala caafimaadka oo aynu doonayno in siyaasadooda ay ku daraan caafimaadka.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ka hadlay shirkan ayaa ereyadii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan caafimaadku inuu ku jiro siyaasad walba oo waddanku leeyahay, hadday wasaaradda waxbarashada noqoto, hadday biyaha noqoto, hadday dhismaha noqoto, hadday waddooyin noqoto, hadday housing noqoto, meel aanay gelin ma jirto caafimaad. Arrintan doonaya inaan hoosta ka xariiqo waxa weeya wasaaradda caafimaadka oo keliya lagu hadlaya caafimaadkii maaha. Iminka waxa inagu batay xanuunadan, sidii agaasimaha guud sheegay, xanuunada aan faafin ama non communicable disease. Waxa weeyaan dadkeennii dhiigkarkii baa kusoo batay, macaankii baa kusoo batay, ama kaadi macaanta wixii berigii hore la odhan jiray, strokekii baa inagu soo batay, waxyaabo fara badan oo inaan hore u aqoon. Talo ma cuntadaynu cunaaba, talo ma fadhi, ma lifestylekaynu develop garaynayba, baabuur miidhanoo kala jiidan baynu la wada wataa, waa la wada fadhiyaa, ma fadhiga iyo socsocod la'aanta, bareernimadii baa laynoo qaadan lahaa aynu xoolaa wadanay, aynu mar walba soconaynay, aynu waxaynu cunana aynu gubaynay. Waa muhiim, waa arrin aada u muhiim ah. Waxaan iminkana idiin sheegayaa inuu si official ah ama rasmi ah inoogu furan yahay aqoon isweydaarsigan.